Daawadayaashana qiimaha leh oo ee warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, waxaad haatan ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan xaflad ballaaran oo lagu maamuusay munaasabadda 1da Luulo oo ah maalin xorriyadda iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Riyaad oo lagu qabtay magaaladaasi. Haddaba munaasabadaasi oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, mudane Saalim Macow Xaaji, diblomaasiyiinta safaaradda, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, culmaa udiin iyo martisharaf kale ee lagu martiqaaday munaasabadaasi taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ee daawasha wacan.
Isu qaadaon ala qarinino qaybsada waxay
Luulyo u dabaaldegayno 1da Luulyo iyo waxa weeye 26-kii Juun. Isku darku waxa weeye gobollada waqooyi iyo koonfur. Waxaa meesha fadhiya sacaadta safiir, musabaha safiirka Salim Cali Xaaji. Waxaa fadhiya Abshir oo ah qusulka, Siciid Cabdilaahi iyo dhammaan sanka diblomaasi oo dhan iyo Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Riyaad waxaan ku soo dhaweynayaa oo ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono Cabdicasiis Maxamed. Falyatafadal.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. الله ka jazaa'isiiyo Ustaad Cabdicasiis Maxamed. Waxaan mikrofoon kusoo dhaweynayaa ninka ku hadlaya guddiga qabanqaabada xafladda ballaaran oo muddo badan iyo waqti badan iyo juhdi badan la geliyey, waxa weeye Maxamed Cilmi oo ku magac dheer Xidig oo
Safiirka siihayaha safaaradda Soomaaliya oo xafladdan qabanqaabadeeda mas-uulka ahay, ninkii ugu horreeyey ee wakaca ayuu ahaa in la dhigo Saalim siihayaha safaaradda iyo staafka safaaradda.
Waxaa kaloo idin rajaynaynaa haddii la yidhaahdo in qarannimada isku duubnaashada ay tahay horumar. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ha guulaysato, nabad iyo nolol. Ha gaarto qarannimo loo baahan yahay. Annaga waxaan deeqo qaran, ma rabno reer wey. 26 sana soo taagnay. Waxaan rabnaa inaan dalkayna xor u noqono. 30 sanaan joognaa meeshaan, lacag kuma hayno, waxba kuma hayno, waxba ma qabsan karno, ma sheekayn, waddankayna ma arag. Waxaan ku dhammaanay saddex qol sii soo sar. Marka waxaan u baahanay qarannimo.
Waxaan doonayaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo Abwaan Erani Haybe.
Allah waa guulaysanaya, waa guulaysanaya. Kacaanka cusub waa guulaysanayaa. Nimanyahow dhulkaygaan jeclahay dhalaashadaydiye, nimanyahow dhulkaygaan jeclahay dhalaashadaydiye, nimanyahow dhulkaygaan jeclahay dhalaashadaydiye, diidhigaygu waa bari xaja dhoomar weyne, didhigaygu waa bari xaja dhoomar weyne, dhambaal baan u diraya dadka dhaxal wadaagnaye, dhambaal baan u diraya dadka dhaxal wadaagnaye,
Waxaa kaloo lama ilaawaan ah xagga dumarka oo inta badan 50% xafladan iyagaa sameeyey, oona ugu horeysa Faalmo Dhagacadda, Xaawo Cumar iyo tiimkooda oo aad u badan. Xafladan haddaan iyaga ma hagaagteen. Taariikhda waa badan tahay. Waxaad ogaateen in halkan Axmed Gurey, Sayid Cabdille Xasan, yani loo soo dadaalay in iyo dad badan taariikhdooda hadda aan soo koobi karin. Marka Cabdullaahi Ciise ku jira raggii.
Waxaan u yeedhayaa abwaanada Abwaanad Fartuun, hala soo dhaweeyo.
Rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogaan. Hambalyaan leeyahay. Waa habeenkii 1da Luuliyo. Najax Nabad iyo Nolol, qofkii yaqaanay layfi u arkay, waa gabadha Riyaad joogtay hees ka soo gasha. Barasho wanaagsan jamhuurka jooga halkan asbarano. Magacayga xaqiiqda ah waxaa la yidhahaa Batuun Maxamed Caydiid, laakiin waxaa la ii yaqaanaa Najax Nabad iyo Nolol. Guul iyo gobonimo. Anigu nabadaan raba dadka inaan u iftiimiyo, waxaan mar walba ka hadlo ayaa rabaa halkana inaan kasii gudbiyo. Guul iyo gobonimo Soomaaliya oo dhan. Adajabaynubay daaran tahay doqoni waa mooge diciifiyo niliitana daniya yeelkiide dubaaqdayda kumaanan darin dayran baaniriye waxaan dareemana runtaan daabka gaariyaye. Hadalkaygu waa sida murtidaydu waa sida dabkoo dhimbilaa daadshaye.
Soo dhaweeyo saacadana lagula soo dhaweeyo. Waa Faysal.
Marka hore waxaa waaye jaaliyadda Soomaaliyeed halkan ku dhaqan, waxaa weeye dhalinyarada door weyne ka qaadatay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, gacanta isqabsada. Waxaan idin leeyahay dowladda u hoggaansanaada, nabad iyo nolol. Soomaali ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Okay, waan ka badaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Faadumo Dhagacade oo ah gudoomiyaha jaaliyadda dumarka. Faadumo, kusoo dhawaada.
الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan salaamayaa bulshada sharafta leh ee meesha isugu timid. Waxaan soo dhawaynayaa madaxdeena sharafta leh ee halkaan fadhida ee maanta 1da Luuliya inaan maanta halkan isugu imaano, ayaga madaxooda ay ka ahaatay. Ilaahay khayr ha siiyeen. Ugu horeeya Saalim, Abshir, Siciid, Cabdalle iyo inta kaloo madaxdooda socota, oona kala reebin.
Waxaan mahad celinayaa dadkii qabanqaabiyey xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shaqo fiican ayaad qabateen. Xafladan oo aan u dabaaldegayno sanad guuraadii 59aad ee kasoo wareegtay maalintii xornimada Soomaaliya ay qaadatay iyo labada gobol, koonfurta Soomaaliya iyo waqooyi Soomaaliya, ay ku midoobeen oo xarun ay ku noqdeen. Gobonimada Soomaaliya waxaa loo soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu waayay, laga bilaabo waqtigii Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdalle Xasan iyo halgankii dhalinyarada Soomaaliyeed SYL ay u galeen sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa xornimada oo maanta la haysto. Waxaa xusuud mudan in haweenka Soomaaliyeed door weyn ay ka qaateen, ay ku waayeen ayaga sidoo kale naftooda iyo maalkooda u hureen sidii xornimada loo gaari lahaa. Marka xornimadan aan hadda haysano waa yani taariikhda waa ka akhrisateen, meel kasta way ku qoran tahay YouTube-ka, halgankii la soo maray iyo ma taqaannaa iyo dhibaatada la soo maray. Marka haddaan xisaabtano 59kii sano oo lasoo dhaafay, haddaan xisaabtano, dib aan ugu milicsano, waxaa naga khasaartay in ka badan 20 sano ayaa naga khasaartay. 20kaas sano oo aan maxaa la yidhahdaa aan ka harnay horumarka waddamada adduunka. 20kaas sano ay qaateen, anaga gadaalaan usii noqonay. Taasna waxay keentay dagaaladii oo waddanka ku burburay oo lagu burburiyey wixii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkiina oo halkan jooga. Waxaan idiin sheegayaa in carruurtiina aad ku barbaarisaan waddan jeceel, wadaninimo, si aan ma taqaannaa aan u soo celino jaceylkii wadannimada oo maxaa la yidhahdaa naga burburtay. Waxaan leeyahay dowladda hala shaqeeyo, dowladda hala taageero. Haddii oo dowladda markasta maxaa lagu mashquuliyo in oo la carqaladeeyo, wixii ay qaban lahayn ay ka gaabinayaan. Marka waxaan codsanaynaa in dowladda la taageero, lala shaqeeyo si ay waajibaadkeeda u gudato oo waddanka horumar u gaarso.
Isu qaadaon hala qarinino